Ducadaada 90% aakhira ka dhig, 10-ka dambe Ilaah adduunyadii hagaaji dheh. Waxaa ballan ah inuu Ilaahay ku hagaajiyo tan, sababtoo ah wuxuu ku arkay Ilaahay caaqil fahmay meeshay daarta aakhira jirto, meeshay dhabta jirto. Marka kow waxaan kula talinaa dhalinyarta, kow marka hore horta bal fikirkeenna aan ka saarno adduunye, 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 adduunye. Adduunyadu waa meeshaan ku noolnahay, waa meesha aakhira noo diyaarinayso. Waxaana looga baahan yahay inaan aakhira aan diyaarino oo noloshaas dheer ee aan dhammaanayn ee na sugayso kulligeeba xaqiiqana ah, haddaanan rumaysnayn waa si kale. Kowta koowaad, Allah jala jalaaluhu markuu arko inaad aakhirana weydiisanaysid, adduunyadana uu focuskaaga yar yahay, tilqaa'iyan waxaa ah umuurahaaga way hagaagayaan. Culimmadu waxay dhahaan mashaakilkaaga waa weyn inay xalismaan haddaad doonaysid, mashaakil yar ka soo qaad. Hadday kula weyn yihiin weligood ma xalismayaan. Ficlan adigu fiiri, arrin weyn oo ku haysato aad u jeceshahay, haddaa madaxweynaha gacanta ku hay u tagtid, laakiin arrintu ay kula weyn tahay, waxaa 90% inaan lagu aqbalin u badantay. Sababtoo ah wixii adiga aad waxay dhaheen mashaakilka ku hayo haddaad weynaysid weligiisba dhammaanayo. Laakiin xataa gaalada hadda oo cilmi nafsi kuwa ka shaqeeya waxay ku leeyihiin xallu lmashaakil tasghiiruhaa, mashaakilka xalkooda waa in la yareeyo. Maskaxdaada ka saar arrinaa ku haysato, wax yar ka dhig, wax yar kadib way hagaagaysaa. Sidaa darteeda Ilaahay noo keenay aakhiro si ay noogu yarayso adduunyada, si adduunyada noogu hagaagto. Waay ma aha in adduunyadana laga haleynayo. Ila wax weynaa lagu siiyey, waxa lagu dhahay noloshaas dheer ee ku sugaysee focuska saar. Haddaa saartid tanoo wada hagaagta arkaysaa tilqaa'iyan biduun an tas'al, adoon waxba warsanin.
Baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursadan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.